Adduun ay xasiloonida maaliyadeed u muuqato mid aan la dabooli karin, qaar badan ayaa raadinaya siyaabo ay uga xoroobaan silsiladaha shaqo dhaqameedka oo ay furaan albaabka xorriyadda maaliyadeed. 9 ilaa 5 tuug waxay inta badan dareemi karaan sida wareeg aan dhammaad lahayn oo ka tegaya qol yar oo loogu talagalay dhammaystirka shakhsi ahaaneed ama kobaca dhaqaale. Laakiin ka waran haddii ay jirto hab aad uga xorowdo wareeggan oo aad abuurto jidkaaga dhaqaale madax bannaanida? Soo bandhigida furitaanka xorriyadda maaliyadeed, hage dhammaystiran oo lagu ogaanayo fursadaha faa'iido leh ee dhinaca dhaqdhaqaaqa kuwaas oo beddeli kara muuqaalkaaga maaliyadeed. Marka, waa maxay sida dhabta ah xorriyadda maaliyadeed? Waxay ku saabsan tahay helitaanka khayraadka iyo dabacsanaanta si aad nolosha ugu noolaato shuruudahaaga. Waxay ku saabsan tahay abuurista ilo dakhli oo aan toos ahayn, kala duwanaanshaha ilaha dakhligaaga, iyo ugu dambayntii inaad gacanta ku dhigto masiirka dhaqaale. Laga soo bilaabo gigs madax bannaan ilaa ganacsiyada khadka tooska ah, waxaa jira siyaabo aan la tirin karin oo lagu kabo dakhligaaga oo loogu gogol xaaro madax bannaanida maaliyadeed. Laakiin halkee ka bilaabaysaa? Waad ku mahadsan tahay dhaqdhaqaaqa dhinacayga, waxaan awooday inaan iska bixiyo deynta, badbaadiyo mustaqbalka, oo aan xitaa sii wado mashaariicda xiisaha leh. Weligay uma malaynayn in aan lacag samayn karo oo aan samaynayo waxa aan jeclahay, laakiin dhaqdhaqaaqa dhinacayga ayaa ii furay fursado badan. Xusuusnow, xorriyadda dhaqaale waxay u jirtaa qof kasta oo diyaar u ah inuu sameeyo dadaal iyo dadaal. Markaa, maxaad sugaysaa? Waa wakhtigii aad furi lahayd awood buuxda oo aad gacanta ku dhigto mustaqbalkaaga maaliyadeed.